Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mida booqashada dhulgariirka siyaasadeed ku noqotay cadowgii Somaliland iyo caalamka kalaba, kaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta ka degay magaala madaxda dalkaasi Israa'iil ee Tel Aviv, isagoo uu soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey dhigiisa dalkaasi Israa'iil, Master Isaaq Herzog. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo ayaan idinka haya xogtii ugu dambaysay iyo khudbadda taariikhiga ah ee markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey madaxtooyada dalkaasi Israa'iil, isaga oo markaa quluubtii dadka reer Israa'iil gilgilay. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay inuu salaan diiran iyo mahadnaq ballaadhan uga sido Israa'iil iyo dadka reer Israa'iil, dadka reer Somaliland ee 6da milyan ee muslimiinta ah, kuwaasi oo qalbiga iyo quluubtaba ka jecel oo mahadnaq ballaadhan u jeedinaya, buu yidhi, dalka reer Israa'iil. Maanta waxaan matalayaa, buu yidhi, 6 milyan oo muslimiina oo qalbiga iyo laabta idinka jecel oo idiin mahad celinaya, kuwaasi oo reer Somaliland ah oo Hargeysiya magaalooyinka ballaadhan ee dalkaasi Somaliland ku nool, kuwaasi oo hadda markaa idinka mahad celinaya garab istaagga iyo aqoonsiga ballaadhan ee aad u siiseen. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay iskaashiga iyo markaa heshiisyada ballaadhan ee ay gelayaan dalkaasi Israa'iil. Dhigiisa haddaba dalkaasi Israa'iil, Master Isaaq Herzog, ayaa isaguna sheegay in Somaliland iyo Israa'iil ay yihiin dad wadaaga markaasi arrimo badan, kaasi oo ay ka mid yihiin inay leeyihiin cadow ballaadhan oo istaraatiijiya, kuwaasi oo markaasi neceb oo had yar jeer raadiya inay baabiyaan, laakiinse ay yihiin dad adag oo markaa aqoon iyo cilmi iyo dhaqaalaba haysta iyo adkaysi, haddana ay markaasi iskaashanayaan. Heshiisyada ballaadhan ee hadda ay gelayaan Somaliland iyo Israa'iil ayaa waxaa ka mid ah heshiiska dhanka difaaca, iyada oo dowladda Israa'iil hadda ay markaasi xagga difaaca ka dhisi doonto Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Ciro ayaa sidoo kale mahad ballaadhan u jeediyey madaxa sare ee markaasi hay-adda Mossad iyo markaa madaxda kala duwan ee dhinaca amniga dalkaasi Israa'iil iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Netanyahu. Faahfaahin ayaan idinka hayaa heshiisyada ballaadhan ee Somaliland la gelayso Israa'iil. Waxaa ka mid ah Abraham Accord, Isaaq Accord, James Accord iyo heshiisyo kale oo tirabeel ah xagga dhaqaalaha, ganacsiga iyo markaa amniga iyo tiknolojiyadda ayaa hadda markaasi qalinka lagu duugayaa. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Qacdii ugu dambeysay iyo dhabanahays ayaa kasoo hadhay Turkidii, Jabuutiyaankii, Masaaridii, canaasiirtii, Qadariyiintii dacaayad ay halkaa la soo taagan yihiin, iyadoo markaasi TV-ga argagixisada afkooda ku hadlay Al-Jasiira oo hadda baroortii ugu dambeysay ee cadowga Somaliland halkaasi ka wadaan, iyaga oo markaa Somaliland way ismagacowda iyo waa lagu magacaabay iyo nacnac noocaasa markaasi hadda ay kaga soo hadhay iyo dowlad maaha wax liita wixii Xasan Sheekh Ushubay oo kale ay Carabtiina halkaa lasoo fadhidaa. Laakiinse waxa weeyaan nintaad qaaday xunba cuskay cadowgii Somaliland un taasi ayay ku dambeeyeen. Haddana markaasi waxaa hadda u bilaabantay madaxweyne Ciro booqasho 5 maalmood ah, taasi oo markaasi heshiisyadaasi ballaadhan uu gelaya. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijke. Dhammaan istiriidyada waaweyn ee dalkaasi Israa'iil, gaar ahaan caasimada Tel Aviv, ayaa waxaa maanta waagu markii uu baryay saaka ilaa iyo hadda waxaa ka babanaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo markaa xitaa boodhar waaweyn lagu qoray "Kusoo dhawo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland" dalkaasi Israa'iil lagu xardhay. Waxaana ay noqotay booqashada hadda uu ku tegay madaxweyne Ciro Tel Aviv, caasimada dalkaasi Israa'iil, mid taariikhi ah. Madaxweynaha dalkaasi Israa'iil ayaa Ku soo dhoweeyey markaasi Master Ciro, madaxweynaha Somaliland, gacmo furan, isagoo markaasi halkaas soo dhoweyntii ugu miiqaamka sarreysay ee madaxweyne loo sameeyo halkaasi loogu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Ciro, iyo wafdiga ballaadhan ee hogaaminaya ee wasiirada iyo markaa xubnaha kala duwan ee labeenta dalka Somaliland ka tirsan. Waxaana hadda markaasi booqashadani ay tahay, baa la yidhi, mid hadda guulo waaweyn Somaliland u horseedaysa. Horta aqoonsigii ay muddada 35-ka sana raadinaysay ayaa waxaa hadda marka uu yahay mid hadda ay guushiisii ay bilaabantay. Wadamo badan ayaa hadda si tiro beela ugu soo biiri doona aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo marka heshiisyada ay Somaliland hadda la gelaysa dalkaasi Israa'iil ay ku xidhan yihiin. Heshiis kasta oo iskaashi oo Israa'iil la leedahay dowlado waaweyn, shuruudaha ku jira marka waddan kale kusoo biirayo ayaa waxau yahay in waddankaasi markaasi uu ahaado wadan ay ictiraafayaan, oo wadamada heshiisyada ku wada jira waa automatically bay isku aqoonsanayaan. Isaac Accord baa ka mida oo Latin America iyo wadamo badan oo markaa dhinaca Eshiya ay kula jirto dalkaasi Israa'iil. Dhinaca kale, Abraham Accord baa ka mida oo ah isla heshiiska ay Carabta iyo kula jirto magaratay Maraykanka Israa'iil, oo marka lagu biirayo dhowr iyo tobanka dal ee ku jira ay automatically isku aqoonsanayaan. James Accord baa ka mid a. Heshiisyadaas oo dhan ayaa markaasi hadda halkaasi ay Somaliland ku gelaysaa, waxaana si rasmiya markaasi loogu saxiixi doonaa Abraham Accord oo kale Washington DC, caasimada dalkaasi Maraykanka, halkaasoo madaxweyne Cabdiraxmaan Cire uu tegi doono socdaalka kan ku xiga. Haddaba booqashadan hadda uu madaxweyne Cire ku tegey waxa uu markaasi u socon doontaa muddo 5 cisho oo halkaasi uu joogi doonaa. Meelo badan ayaanu booqan doonaa oo markaasi dhinacyo badan ayay markaasi Somaliland iyo Israa'iil ay isla eegi doonaan, oo madaxdoodu markaa heshiisyo ballaadhan oo markaa ah mid xididada loogu aasayo heshiiska iyo iskaashiga labada dal ayaa halkaasi markaasi ka qabsoomi doonta 5ta maalmood ee madaxweynaha Somaliland Master Cire uu joogo caasimada dalkaasi Israa'iil ee Tel Aviv. Haddaba waxaa hadda uu sheegay madaxweyne Ciro khudbad kooban oo qada sharaf uu sameeyey madaxweyne Isaaq Herzog, wafdiga madaxweynaha Somaliland uu sameeyey kadib uu halkaasi ka hadlay madaxweyne Ciro. Waxa uu sheegay in dadka reer Israa'iil ay yihiin reer Somaliland qaar abaal weyn ay markaasi hadda u mahad celinayaan, waayo 35 sannadood buu yidhi aqoonsigan raadinaynay, cagta hoosteeda ayaana lagu hayay, caalamka dhinac walba waanu cararnay, aqoonsi ayaanu ka raadinay, wadan walba waxa ay doonaan ha ahaadaan, ama muslimiin ha ahaadaan, ama diintay doonaan haystaan, ama wadankay doonaan ha joogaan, noocay doonaan ha ahaadaan, wadan kastoo caalamka ka mid ah aqoonsi baanu weydiisanay, wayna diideen buu yidhi. Waxaanay ahaayeen qaar cagta hoosteeda la geliyey, qaar kuwa ugu naxariista badan ee markaa hadda dee ugu dhowdhow waxay ahaayeen buu yidhi qaar yidhaahdaa waan idi aqoonsanaynaaye, horta bal dalkii koowaad keena ee idi aqoonsado, annagaa idinku xigi doonee. Haddaba waxaa mahad weyn le buu yidhi in waddankii koowaad ee markaa naga qaaday albaabka oo naga furay daboolkii dee nagu xidhnaa waxa uu noqday dalkaasi Israa'iil. Kaasi ayaan ugu mahad celinaynaa buu yidhi, abaal weyn ayaan idiin haynaa reer Somaliland, 6da milyan ee muslimiinta ee ku nool ayaan maanta matelayaa, afkooga ku hadlayaa, waana idin jecelyihiin, way idiin mahad celinayaan, waanad mahadsantihiin buu yidhi. Haddaba heshiisyada waxaa markaasi ay yihiin qaar aynu saacadba saacadba saacadda markaasi ku xigta aynu arki doono heshiisyo waaweyn oo si rasmiya uu saxiixayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana markaasi ay noqon doonaan dhinaca amniga oo markaasi aad ay ugu baahan tahay Somaliland. Turkigii haddaba usoo carab laalaadinaya inuu weerarayo Somaliland xoog ku qabsanayo ayaa cadhuuftiisii dib u liqay. Maan cadowgii Somalilandna maanta waxay u tahay gabal baas oo markaa iyo weebaas oo u bariyey iyo gabal baas oo u dhacaya, waayo Somaliland waxay u haysteen markaasi in ay awood ku soo celinayaan, hanjabaad ku soo celinayaan, oo markaa iyagu khayraadkee nimcada Somaliland taala ay bilaash ku guranayaan.